Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan idilkiinbaa khiyaarta nala joogta meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada tixano cusub oo ka mid ah barnaamijka Barrow Show. Waa 25-ka Oktoobar sanadka 2024, maalinimo Jimco ah. Qodobada aan idin hayo aad ayay xiise iyo u xallad badan yihiin maanta. Guud ahaanna waxaynu ku eegi doonaa mashaakilka iyo colaadaha ka taagan Bariga Dhexe. Halkan ayaan rabaa inaad si fiican usoo eegto. Ninkan waa nin taariikhyahana oo cilmiga taariikhda aada u bartay, aadna looga ixtiraamo dunida galbeedka. Waxaa lagu magacaabaa Ilan Pappé. Waxa uu ka warramay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, laakiin markan isagoo Israa'iili ah waxa uu mar kale eedeynayaa Netanyahu iyo weliba xukuumaddiisa iyo nidaamka Israa'iil ee Tel Aviv fadhiya. Waxa uu leeyahay waxa ay geysteen gadoofallo aadamnimo tii ugu xumayd, waxaana loo baahan yahay caalamku inuu si deg dega arrintan kusoo farageliyo. Waxa uu tilmaamay ragga ugu sarsareeya Israa'il in loo baahan yahay inay hor yimaadaan cadaaladda oo weliba dhibaatooyinka ay geysteen lagu qaado. Haddaba ninkan waxyaabaha uu ka hadlayo, waxa uu sidoo kale leeyahay in arrintan ay sii socoto galbeedka ayaa sabab u ah. Falsafad noocee ah ayuu aaminsan yahay? Ma runta qaraar ayuu iska indhatiri waayey oo bannaanka keenay, mise waxaa jira dad isagoo kale ah oo xaqiiqada raba inay aad dadka ugu sheegaan? Barnaamijka ayaan rabaa qodobkaasi inaan si gaar ah ugu dul istaago. Sidoo kale ninkan aad u jeedaan isagana waxaa lagu magacaabaa Yoav Gallant. Waa ninka wasiirka difaaca ka ah nidaamka Israel. Waxa uu tilmaamayaa in Israel ay wajahayso xaalad adag oo aad u qallafsan, islamarkaana aan indhaha laga qarsan karin. Waxa uu leeyahay dagaalada oo lasii wadaa mushkilad weyn ayay nagu tahay, xilli saraakiishii ugu badnayd 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay ku dhima lagu dilay marinka Gaza iyo sidoo kale koonfurta dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Lubnaan oo hadda dagaalada xooggan ay ka socdaan. Yoav Gallant waxa uu mar kale leeyahay ciidamada Xisballah ee dagaalka nagala soo horjeeda khibrad ahaan, tayo ahaan, tagtig ahaan iyo weliba tabar ahaan waxay u muuqdaan ciidamadeenna inay aada uga diyaarsan yihiin. Israa'iil ma runta ayay sheegtay mase waxbaa ku hoos jira? Barnaamijka ayaad sidoo kale ku daawan doontaan. Halkan ayaan rabaa mar kale inaad eegto. Ninkan aad u jeedaan waa murshidka ee ugu sarreeya kacaanka Iiraan, ninka lagu magacaabo Aayatullah Cali Khamenei. Waxa uu markan isugu yeeray saraakiisha sarsare ee ilaalada kacaanka Iiraan. Waxa uu ku leeyahay haddii Israa'iil ay tallaabo qaado, hamakamag iyo or orod kale looma baahna. Waa inaad hadda samaysaan qidadkii caskariga ahaa ee weerarka dagaalka aargudashada ah aan samayn doono aan ku dhaqaaqi lahayn. Innagu ma rabna, ayuu leeyahay, wakhti dheer geedda inay nagu qaadato. Iiraan haddii la taabto waa inay dagaal iyo jawaab deg dega u diyaarsan tahay. Markan Iiraan kaarta military ayay diyaarinaysaa oo Tel Aviv ka dhana iyo nidaamka uu hogaamiye rajiimka Netanyahu. Qodobadaasi ayaan jimcadan ku dul istaagayaa barnaamijka Barrow Show qaybtan hore. Waxaan idin leeyahay fadlan haddii aad nagu cusub tahay ha hilmaamin subscribe inaad tiraahdo YouTube-ka, isla markaana xogtan iyo aragtidan aad meel dheer gaarsiiso oo saaxiibada aad janaalkan kusoo xirto. Wixii aragti iyo macluumaad aad aragtana qaybta hoose oo commentigana aad inoo dhigto. Like saar barnaamijkan si uu u faafo, meelo dheerna uu gaaro. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa, sida warbaahintuba ay qorayaan, Elad Biya. Waa nin mu'ariq ah oo si weyn u yaqaano taariikhda, islamarkaana ka mid a culuumta taariikhda ragga looga dambeeya ee Israa'iil dhalasho ahaan ka soo jeeda. Ninkan waxa uu hor yimid warbaahinta. Waxa uu yidhi sanad iyo qadaadiic ayaan indhaha ku haynay xasuuq aadanaha ka dhana oo ka taagan marinka Qasa iyo weliba waqooyiga magaaladaasi. Ciidamada Israa'iil waxay galeen, buu yidhi, wax kasta oo aadanuhu uu ku yaqiiqsoon lahaa. Isaga ayaa sidaa dhahaya. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, caalamka inuu tallaabo deg dega qaado si xaaladan taagan xal loogu helo. Laakiin Gallant iyo sidoo kale Netanyahu Iyo ragga la mid ah ee nidaamka Israa'iil hogaaminaya, waxa uu ku tilmaamay mas-uuliyaddooda rag lagu farxi karo ma aha. Sababtu waxay tahay intaas oo bini aadana inay dhintaan, annagana aan indhaha ku hayno, aan iska fiirino, damiirka nool iyo shakhsiyadda aadanaha ayaan aqbali karin. Sidaas ayuu u sheegay, waxaana xogtiisa baahiyey telefishinka Al-Jazeera oo bannaanka soo dhigay afkaarta dadka Israa'iiliyiinta ah qaarkood ee waxbartay, islamarkaana insaaniyadda leh ay warbaahinta qaar ka soo bandhigayaan. Ninka waxa uu leeyahay xaaladdu inay sidan sii ahaato marka laga yimaado ragga arrintan ku dhaqaaqaya, waxaa gadaal ka taagan, buu leeyahay, galbeedka, si gaara Yurub ayuu soo qaatay oo diidan, buu leeyahay, xitaa in dowladda Israa'iil ah oo macno leh oo si la yaqaan u dhisanta ay dunida timaado. Laakiin taa beddelkeeda dowlad gacmaha dhiig ku leh ma sii shaqayn karaysa, ayuu yidhi. Cadaawadda ayaa kordhaysa, dhimashada ayaa badanaysa, xaaladda qallafsanaanta ayaa baahaysa, cariiri xooggan ayaa la gelaya, ayuu leeyahay. Marka muhiim waxay tahay arrintan in xal deg dega loo helo oo dagaalka ka soconaya Qasa la joojiyo, dhimashada iyo dhaawacanna aysan ahayn wax lasii fiirsan karo, loona laabtay insaaniyadda iyo damiirka nool oo arrimahaasi wax laga qabto. Mu'ariq taariikhyahana oo Israa'iil ka soo jeeda inuu tallaabadan qaado waxay noqotay fajac cusub oo soo kordha, iyadoo waayadii ugu dambeysay xaaladdu ay u muuqanaysa gar iyo gardarraba cidda aad ka soo jeeddo waa inaad taageerto. Gar iyo gardarro cidda aad ka soo jeegto waa inaad ku taageerto, haddii xitaa gacmaha dhiig ay ku leedahay. Sidaas ayay warbaahintu wax u sheegayeen, laakiin hadda xaqiiqadii dhabta ahayd ayaa loo tegay, runtii qaraareydna bannaanka ayaa lasoo dhigay. Dadka qaarna waxay leeyihiin dembiga meel ayaa iska leh, meeshaasi waa inay qaadato. Hore waxaa ula socoteen dowladda South Africa ayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Israel ka dacwaysoo tiri damiirka South Afrikaanka ma aqbali karayo waxaan dhacaya inaan daawanno, maadaama aan xubin ka nahay halkan, waa in Netanyahu iyo ragga la mida tallaabo laga qaado. Inkastoo go-aana soo baxeen, wixii soo baxay waxay noqdeen waxaan suuro gelin. Xaaladduna weli waa ay taagan tahay, iyadoo dowladaha awoodda leh ee caalamku ay Netanyahu gacan ku siinayaan tallaabada uu qaadayo. Iyadoo aqoon-yahanka Israa'iiliga ah uu arrimaha ku dhawaaqay, weliba ninkan mu'ariqa ah ee siyaasiga ah ee weliba taariikhyahanka ah ee tagtada timaadada iyo weliba taaganta isku xiri kara uu sidaa leeyahay, haddana wasiirka gaashaandhigga Israel Yoav Gallant waxa uu leeyahay Israa'il waxay wajahaysaa xaalad adag oo qallafsanaana, askartii waa ay dhimanayaan, xaaladda aan ku jirno aaday u adag tahay. Magaalooyinkii Xayfa ay ka mid tahay iyo Tel Aviv iyo magaalooyinkii kale ee waktiga iyo dhaqaalaha la geliyey, aqoontii iyo falsafadii Israa'iil ay lahaydna la isugu keenay, hadda dhulka hoostiisa ayaa looga hoda, ayuu leeyahay, iyadoo laga baqayo madaafiicda iyo gantaalaha kooxaha wax iska caabinta Bariga Dhexe oo ay britaanaysa Iiraan ay gantaala nala dhacayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay dagaalku inuu daba dheeraaday, dhiigbaxa inuu ballaartay, dhimashada inay korortay, dhaqaalihii inuu burburayo. Sidaa daraaddeed wejigan siyaasiga ah ee dagaalka mooyaane weji kale loo yimaado. Ku darsan ninkan Gallant lagu magacaabo waxa uu ka mid yahay ragga ugu sarsareeya ee Netanyahu ka dhow, islamarkaana ka tirsan golaha yar ee dagaalka ee Netanyahu uu hogaamiyo, oo ay ka mid yihiin xubno ka mid ah saraakiisha ciidamada, wasiiro kooban oo amniga iyo gaashaandhigu ay ka mid yihiin, wasiirka dhaqaaluhu uu ku jiro, kuwaas oo bannaanka keenayay dagaalkan iyo sidii loo qorsheyn lahaa. Netanyahu hadda waxay u muuqataa xaaladiisu inay taagan tahay nin qoyani biyo iskama dhowre eh, waxba kuuma dhowrsane ee dhagaxyaha soo daadan ee dagaalka gal. Marka laakiin wasiiradiisa waxay leeyihiin waa la dhimanayaa. Hadalka Gallant uu soo jeediyay isaga keligii ma aha. Ciidamada iyo saraakiisha Israa'iiliyiinta ah ee ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan waxay leeyihiin waana la dayacay, waan dhimanay, waana baaba'nay, basanbaas iyo balaaye ayaan lugaha kula jirnaa, xaaladanna mid la isku fiirsan kara maaha. Sidaa telefishinka Aljasiira ayaa goordhow barnaamijkiisa la yidhaahdo Altaqdiyat Almustamira ee dagaalkaasi uu ku faaleynayo kusoo daray. Waxyaabaha kale oo yaab kale waxaa ka mid ah in 24kii saac ee lasoo dhaafay ilaa iyo 13 askari oo saraakiil sarsare ay ka mid tahay, oo nin dhammo ah uu ka mid yahay, laba gaashaanla ay ka mid yihiin, dagaalada Lubnaan iyo waqooyiga marinka Qasana lagu dilay. Waxaa intaa dheer Israa'il.
36 qof oo ay hal meel ku dishay saacadihii ugu dambeeyay waqooyiga Qase ah, 10 ka mida waxaa la leeyahay hal qoysay ka soo jeedaan. Marka waad garan kartaa 10 ka mid a oo hal qoys ka soo jeeda inuu madfac qura uu dunida dhaafiyo, iyana xanuunkeeda ayay leedahay. Marka Bariga Dhexe xaaladiisu aaday u adag tahay, lama sii saadaalin karo meesha ay taagan tahay, dagaaladana waa ay sii socdaan. Laakiin aan kaa yaabiyo, ciidamada Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin marka la fiiriyo dagaalka aan ka wajahnay Lubnaan iyo koonfurta ee nimankan Xisbullah la yidhaha aan la galnay, waxa uu ahaa mid dhamacdiisu ay daran tahay. Ragga nala dagaalamaya khibradooda, tagtiigooda dagaalka, siday wax u fahmayaan iyo falsafadooda fikirka dagaalka ku saabsan ay aada u sarreyso. Weliba marka loo barbardhiga ciidamada Israa'iiliyiinta ee dagaalamayo, iyaga ayaa ka daran, sidaas ayay leeyihiin. Aljasiira ayaa qoraysa oo warkan goordhow bannaanka keentay. Bariga Dhexe waxaan u malaynayaa dagaaladii dhacay, xaaladdu meesha ay maraysa hadda inaana kusoo ganayn. Qodob kale ayaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin waxaan rabaa mar kale inaad halkan soo daawato. Wadaadkan duubka xiran ee garka weyne waxaa lagu magacaabaa Almurshid Alaclaa ama murshidka ugu sarreeya ee thawrada ama kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Ninkan waxauu isugu yeeray saraakiisha sarsare, wasiirka gaashaandhigga iyo ragga khibradda leh oo qaarkood retireka loo diray oo Iiraan ka tirsan. Waxa uu leeyahay: "Niman yahow, soo dhowaada. Dalkan Iiraan la yidhaahdo badbaaduu rabaa. Dagaalka aan ku jirno iyo kooxahan aan taageerayna kuwo iska caadiya maaha. Waxaan rabnaa haddii nala soo weeraro oo nimankan la yidhaahdo Israel ay weerar soo qaadaan, in gacmaha aan la isu saaran, in laga fekero inaan aarsannana ee wakti qaadato." Waxa uu yidhi: "Sameeya kaarta iyo qida caskari oo deg deg ah oo dagaalka haddii wax dhacaan aan uga jawaabno." Hadalkan marka ninkan iskama dhihin. Waxaa suuragala maalmaha soo socda Iiraan in weerar xooggan ay la kulanto, taas oo runtii shalay sirtan ay bannaanka usoo baxday. Gallant iyo sidoo kale laba sargaal oo sare oo ciidamada ka tirsan iyo afhayeenka militariga Israel, ninka lagu magacaabo Hagari, shalay ayay shireen. Waxay soo bandhigeen qariidad, qariidadaasi oo ah kaarta la dejiyey oo la xiriirta istaraatiijiyaddii weerarka lagu qaadi lahaa Iiraan shalay. Marka warbaahinta la yidhaahdo qanaad Israa'iil ama janaalka Israa'iil ee 12 iyo wargeyska lagu magacaabo Axranuut ayaa banaanka keenay Israel ka soo baxa. Qidadan waxaa lagu wareejin rabaa Netanyahu haddii uu qalinka kusoo duugana waa markii la weerari lahaa Iiraan, sidaas ayay leeyihiin. Laakiin Khamenei waxa uu leeyahay: "Iyagu wakti ayay ku qaadatay, anigu ma rabo inaan ceeboobo ay wakti igu qaadato, waa in deg deg looga jawaabo." Marka birahaa la isku soofaysanayaa, waana la isku lisanayaa. Bariga Dhexana waxuu u ekaanayaa dhamacda rasaasta in Tel Aviv iyo Dahraan ay ka qarxi doonto. Laakiin sheekadu waxay taagan tahay Wiilwaal markii ninkii sodoga ay ahaayeen ay faraska wada raaceen ama adeerka u ahaa ay faraska wada raaceen, haadka day la yiri oo yiri keenii dayay la hortagtaa. Marka Netanyahu iyo Mascuud Pezeshkian iyay la tegi doontaa seefta oo la isku lisanaya hadda? Arrintaas ayaa ilaa iyo hadda u baahan in laga jawaabo, oo labadan dhinac dagaalka afkaa waxay u muuqataa saacadaha soo socda inay dhammaan doonaan. Akhyaaray, aad aad u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa qaybtii hore ee barnaamijka Barrow Show aan intaa ku ebyaya caawa. Fadlan si aad xog iyo macluumaad kale u heshaan, ha hilmaamina YouTube-ka subscribe inaad dhahdaan. Aragtidiinana Iiraan iyo Israel cidda guulaysan doonta qaybta hoose ee commentiga. Aad baad u mahadsantihiin.